Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta waxa uu furay shirka qorshe howleedka qaran ee haweenka badda, iyadoona laga duulayo ka faa'iideysiga istiraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga. Qorshaha qaran ayaa loogu talagalay in si wadajir ah loogu horumariyo baahiyaha haweenka ee la xiriira wax soo saarka badda, kor u qaadidda doorka haweeneed ee hogaaminta, ka qaybgalka waxbarashada iyo shaqaaleysiinta, amniga fursadaha maalgashiga ee la xiriira badaha. Kusimaha wasiirka wasaaradda kheyraadka buluugga, Wasiir Cali Ifiye, oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda kalluumeysiga dhaqaalaha buluugga ay door weyn ka qaadanayso sidii haweenka Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa ka faa'iideysiga dhaqaalaha buluugga, gaar ahaan ka faa'iideysiga kalluumeysiga. Kusimaha wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, Mudane Cali Ifiye, ayaa waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in la helo haween xirfad sare leh oo kalluumeysiga badda yaqaana.
Wasaarad ahaan annaga qorshaheena koowaad iyo labaadba waa in la helaa haween xirfad u leh badda, waa in la helaa haween skills leh, skills mid xirfad ah iyo mid aqoon. Waa in la helaa khuburo gabdho Soomaaliyeed oo maanta cilmi u lahaan kara badda. Runtii waa qorshaha aan u degsan aan leenahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey munaasabadda daafurka ayaa tilmaamay in qorshahani uu wax ka bedeli doono shaqo la'aanta iyo saboolnimada, isagoona sheegay in haweenka ay fursad u helayaan barashada xirfadaha ay ugu faa'iideysan doonaan kheyraadka badaha ee dalkeena Soomaaliya ceegaaga.
Ay ka shaqayn karaan. Anigu intii aan soo gaadhay badda waxa iga sii xigay odayge, waxaa la oran jiray siiman hebel ba halkaa maraya. Adduun weynahana xisaabtu waxay sheegaysaa, reportkii soo baxay waxaan seafarerska la yidhaahdo, inay dumarku 2% ka yihiin. Marka ceelka badda haweenku waa ku aradan yihiin, waa in haween badan loo diro, laakiin si ay meesha u tagaan waa in agab iyo aqoontii ay ku tegi lahayeenna la sii marsiiyo. Ugu dambayntii, blue economy-gan la rabo in kalluunkii Soomaaliyeed mashriq iyo maqriba loo dhoofiyo iyo in wixii Soomaaliya ay soo saartay baddaa la marsiiyo, ama geyiga Soomaaliyeed dekedo waaweyn iyo dekedo yaryar iyo jetties intay kalluumaystaan, value chain ama kii soo iibinaya ha noqoto ruuxa haweenkii, ama dooni yar intay samaysato wixii ha soo dabataba, ama marketingkii ha samayso, ama investment ha gashatee, suuqa ballaadhan ee wax laysku weydaarsanayo waa in lagu empower gareeyo oo schemes, small scale industries iyo enterprises haweenka empower gareeya waa in la helo. Taana ma aha inay raggun ka hadlaane, hablo aqoon iyo kartiba le meesha waa fadhiyaano, golayaashana waa nagula jiraan oo naga cilmi badan, in badan oo in badan soo shaqaynaysana waa jirtaa. Soomaalidu badi raggu waxay iska qiraan inaanay haween la'aantood meel gaadhayn. Aniga markii in badanna golayaasha waan ka sheegay, hooyaday markii iskuulka ii diri jirtay, iyada iskuul looma dirin, laakiin ahamiyadda iskuulkay taqaan oo ay nagu soo samata bixisay dalal shishe iyo meel walba. Waxaynu hubnaa haddaynu tixgelinno oo horumarka haweenka ka shaqayno arrimahan blue economic, weliba climate change wuxuu sababayaa inay baddu kacdo heerkulkeedu oo bulshooyin badan la waayo. Marka dumarka waxaanu ku rajo weynahay deeqbixiyayaasha iyo taageerayaasha halkan fadhiya inay si durugsan arrimahaas investmentka sidii loo gelin lahaa kaabayaasha haweenku ay ka shaqaysanayaan si dhow inoola shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliyeedna dee wasaaradna waabay u samaysay oo Khadiija hogaamisa, howlwadeenno fara badan oo ku aloosan kobcinta dhaqaalaha iyo tayada dadkuna way jiraan oo wasaarad walba leh. Insha Allahu tacaala, waxa la yidhi gacmooda jir bay wax ku fuliyaane, waa kii Hadraawi lahaa hablo weerar geli kara iyo wax walba, hadda hablo badda tegi kara waa in la helaa.
Shirkan oo si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada heer dowlad goboleed, xubnaha ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, safiiro iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha deeq-bixiyaasha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.